Maxamed, waad helaysaa, waad helaysaa, insha Allah, insha Allah. Qoyskaaga waad helaysaa, Maxamed, insha Allah. Annagaa kula raadinayna.
Insha Allah, insha.
Annagaa walaaladaaya meel kastoy galaan annagaa kala raadinayna, insha Allah. Waxaan rajeynaya amo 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 safarkaa waxaan usoo galnay adiga daraadda. Insha Allah.
Walaal,
Waad helaysaa, waad helaysaa, insha Allah. Waad helaysaa.
Ii gurma, ii gurma.
May, insha Allah, insha Allah, garabkaagan, insha Allah. Yaa nooleed?
Hooyaday nolol baan ku ogaa.
Markii ugu dambeysay nolol baad ku ogid?
Qoyskaygii oo isugu kaaya dambaysay 97-kii bishii shanaad waan laahay iyagana. Qabiilkayga waa reer Dhowrow.
Haye, xagga sare.
Qabiilkayga reer Dhowrow weeye anigu.
Iyay sii galaan?
Sare haddaanu kaco, Garjante, Gardheere Soomaalaan nahay anigu.
Haye.
Ma garanaysaa? Hawiyaha waxaan kale aan waxba iskuma nihin, laakiin odaygaa unbaan isugu nimaannaa.
Hawiyaha?
Haa, Hawiyaha kolku waa tirsado Soomaali galaa. Ma garanaysaa?
Irir Soomaali. Irir Soomaali miyaa?
Hadde.
Soomaale.
Waxaa weeye Irir Soomaale weeye. Yaa iyo Dir iyo Hawiye, Dir iyo Irir. Waxaa weeye waa walaalayahay.
Bal abtirso, abtirsigaaga ilaa xag sare.
Aabbahay waa Cabdi, Cabdi Deeriye, Deeriye Cadow, Cadow Xoshow, Xoshow Xasan, Xasan Mugle, Mugle Maxamed, Maxamed Dhoorow, Dhoorow Xuseen, Xuseen Nuune, Nuune Gar, Nuune Rayale, Rayale, Rayale Gardheere, Nuune Rayale, Rayale Hirdood, Rayale Hurdood, Hirdood Garjante, Garjante Gardheere weeye. Xamar dukaan yar baan ku lahaa. Dukaankii kolkaan qabqablayaashii bay ahayd aan muxuu adkaysan waayey ayaan walaalkay iga weyno 2 sannadood ku xiga iga weyn ayaan waryaahe dukaanka ama lagugu dhex dila ama ku baxso cayaalkan oo adiga afar xaas qabee cayaalkan faraha badan ku korso. Hargeysa labad lagu sheegay anigu isaga dhawaafa ah. Sidaasaan halkan ku imid.
Iminka adna ma ogid inay dhinteen iyo inay nool yihiin, iyaguna kuma oga inaad dhimatay inaad nooshay.
Haa, baddaa inaan ku dhinto libaax badaad u cunay u haystaan iyagu, laakiin Hargeysa way ogaayeen. Hooyada iyo tolkayga way ogaayeen Hargeysa beriga markaan imaanay. Qallaafa iyo Mustaxiil meel u dhexaysaan aad u degnaa innagu, laakiin Qallaafa muxuu ahaay yaan u safarnaa, xaggana Beledweyne u safarnaa. Labada magaalo Mustaxiil iyo Qallaafa intuu dhexaysaan aad u degnaa. Abtigii la-aasaan dhashay anigu, kadibna magacan Abtiwaa hooyadayba ay bixisay, aabbahayna Maxamed buu ii bixiyay. Darweyne xaggay xagga uma dhaafin, halkaan baan isaga noolaa.
Qoyskaagu Haye.
Caan ka ahay. Wakaa.
Qoyskaagu imise qofay ka koobnaayeen markii kuugu wardambeysay?
Lacag baan ku siin haddaba 1 milyan ayaan ku siin sanadkii. Lacagtii Cigaalay barakada badnayd bay ahayd.
Daawadayaal, halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa sheeko dareen gooniya xambaarsan. Waa nin 27 sano la raqiyo ruux faamligii ama qoyskii uu ka dhashay meel uu ku sheegana hadda aan garanayn. Waxaannu ka baxaynaa magaalada Hargeysa hadda deegaanka Dararweyne oo 27-ka sane ee uu ka maqan yahay reerkooda uu ahaa deegaanku ku nool yahay kana shaqaysto ayaannu hadda ku booqan doonaa. Waxaannu kala sheekaysan doonaa xilligii ugu dambaysay qoyskiisa, halka uu filayo ama maskaxdiisa uu ka rajaynayo inay ku sugan yihiin hadda, waxyaabaha uu filayo iyo sheekooyinka gaarka ah ee noloshiisa gaarka ah ku saabsan. Ina marsha, daawadayaal. Hadda ayaynu, daawadayaal, tegi doonaa deegaanka Dararweyne oo ninkaasi uu ku nool yahay kana shaqaysto. Warbixintiisa iyo waraysiga na dhex mari doona halkan ayaanu ka soo gudbin doonaa. Nala socda. Axmed, shaqadaad qabatay maalinlahayd maxay weeye?
Beertaan iminkaan dhex soconnaan ka shaqeeyaa.
Haye.
Waxaan ku idhay 30-kaas sannadood
Beeraha baad ka shaqaynaysaa?
Beerahan baan ka shaqayn jiray.
Sax.
Marka waxaan ku yidhi magaalada Darweyne caan baan ka aho, beertaan haddaan ka baxa beerta ku xigto unbay qabsanaysaa.
Waa lagaa garanayaa. Beeraleyda Darweyne aad bay
Aad iyo aad. Laba jirka i yaqaan. Laba jirka ayaa i yaqaan. Marka waxaan ku idhay Beeraha unbaan ilaa 97-ka, 27-ka sannadood halkaa beerahan unbaan ka shaqayn jira anigu. Waana lii jecel yahay ummadda Ilaahay. Ilaahay unbaa ii sabay, hooyo iyo aabba ii yihiin ummadda Ilaahay, hooyo iyo aabba ii noqdeen, alxamdulilah.
Hadda waraysigii ayaan Maxamed geli doonaa, ina fadhiisi. Dabcan shaqo wanaaggaagay kugu jeclaadeen reer Dararweyne.
Dabcan haa.
Iyo dabeecaddaada wanaagsan.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, waan soo gaadhay dulucda sheekadeennu goobta ay ahayd oo ah Dararweyne, gaar ahaan beertan aan fadhino oo ninkii aan hore idinku sheegay uu ka shaqaynaya 27 sano in ka badan, haddana qoyskiisii raq iyo ruux meel ay joogaan aanu ka warqabin, ogeynna muddada intaa leeg. Haddana uu doonayo in uu baafiyo qoyskiisii si uu isku helaan mar kale oo ay u midoobaan. Isagaan ku soo dhawaynaynaa, magaciisa ayuu noogu bilaabi doonaa, waxaynu kala sheekaysan doonaa noloshiisii gaarka ahayd iyo sida qoyskiisa halkii ugu dambeysay. Hay soo dhowow.
Waan dhowahay walaal.
Marka hore magacaaga oo saddexan.
Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Deeriye oo ku magac dheer Abtiwaa. Abtigii la-aasaan dhashay anigu, kadibna magacan Abtiwaa hooyadayba ay bixisay, aabahayna Maxamed buu ii bixi.
Maxamedow, goobtan xillima ayaa timid?
97-kii bishii shanaad baan imid.
Markaas aad imanaysay halkan 97-kii ayay ahayd saad hadda noo sheegtay. Markaa qoyskaaga halkii ayaad ku ogeed aad kaga timid?
Qallaafa iyo Mustaxiil meel u dhexaysaan aad u degnaa innagu, laakiin Qallaafa muxuu ahaay yaan u safarnaa, xaggaana Beledweyne u safarnaa. Labada magaalo Mustaxiil iyo Qallaafa intuu dhexaysaan aad u degnaa.
Marka qoyska aad ka soo jeeda iyo xaafaddu halkaas ayay degnayd?
Halkaasay ku idlayeen haa, ilaa Xamar bar baa degan. Anigu Xamar baan ku dhashay markaygii horeba, walaalahay bar baa aan Xamar ku dhaqan, laakiin tolkayga qabiilkayga halkaasay degaan.
Waay, Maxamed, goormuu qoyskiisa iswaayeen? Goormaad xiriirka qoyska aad weyday?
97-kii bishii shanaad.
Ayaad weyday? Ayaad
ayaan halkan soo galay.
Qoyska xidhiirkiisa inaad isweydaan?
xidhiirkiisa Weligayba anna lama xiriirin, iyagana ilama soo xiriirin.
Adigu wax lambaraana iyo Kamaad hayn miya?
May. May, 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 waxba kama hayn.
Ayaguma ku soo raadiyeen?
May, ima soo raadin.
Iminka adna ma ogid inay dhinteen iyo inay nool yihiin, iyaguna kuma oga inaad dhimatay inaad nooshay.
Haa, baddaa inaan ku dhinto libaax badaad u cunay u haystaan iyagu, laakiin Hargeysa way ogaayeen, hooyada iyo tolkaygay way ogaayeen. Hargeysa beriga markaan imaanay way ogaayeen.
Way ka ogaayeen?
Haa, way ogaayeen.
Adigu Maxamedow, ma raadisay qoyskii? Ma isku dayday inaad raadiso oo aad wax macluumaad amba wax xog aad ka heshid?
Haba yaraatee ma raadin. Waxaan noqday un muxuu ahaay waraabaha calool adag baa la yidhaah.
Maxaa sababay markaa inaad raadin weydid, Maxamed, inuu qoyska raadin waayo? Oo maxaa la odhan karaa way kugu sababtay?
Wallaahi niyo waan, laakiin iminkaan doonaya inaan bal wixii dhintay wixii nool muxuu ahaay ogaado.
Wax xog ah unbuu kolley ka ogayay qoyskiisii, amba tilmaam uu ku raadin karo.
Way dhacdaa haa.
Siduu xilligan wuxuu miyaanu kolley xasuusan amba tixraac suugu helo?
Wallaahi niyahow, bal cilmiga Ilaahay tixraax iyo xasuus midna iguma soo dhicin. Ninkaa iska shaqaysanaya un baan naho. Waxaan ku iray Darweyne xaggii xagga uma dhaafin, halkaan baan isaga noolaa.
Qoyskaagu Haye.
caan ka ahay. Wakaa.
Qoyskaagu imise qofay ka koobnaayeen markii kuugu wardambeysay?
Qoyskayga waxay ka koobnaayeen ehelkayga, walaalahayga waxay ka koobnaayeen waxay ahayd toddoba hablood iyo laba wiil.
Toddoba hablood
iyo laba inan.
Iyo laba wiil iyo hooyo iyo aabbo.
Aabbahay 70 iyo wuxuu dhintay saddexdii.
73 buu dhintay. Hooyaa nooleed?
Hooyaday nolol baan ku ogaa.
Markii ugu dambeysay nolol baad ku ogeyd. Saddex hablood.
Toddoba hablood iyo laba inan.
Toddoba hablood iyo laba inan. Labada inan mid mid baa adiga ah mise adu saddex inan baad ku
Meel laba kale oon aniga saddex ku ahay. 10kaasaan nahay. Hooyaday 14 bay dhashay, afartii way dhimatay, 10 baan, 10 aniga.
Tobankaa markaa imisa?
Sagaalaan aniga 10 ku
Tobankaa imisaa reera lahaayo ad ku ogeyd?
Gebigood bay lahayd. Tii u dambayso iyadoo hooyaday xaamilo tahay aabbahay dhintay, iyadoo la aroosaan ka yimid anigu. Gebigoodba waxaan ku yidhi waa reer guryay leeyihin. Anigun bay dabaysha kolba dhan ii wadaa, waxaan ku yidhi aan weli Weli guursan.
Waayi. Waayi, waxaad noo sheegtaa hooyadaa magaceedii, walaaladaa magacyadoodii, si ay ayagu haddii muuqaalkan ay daawadaan ay u idhaahdaan wakaa Maxamed, qofka hadlaya waa Maxamed, ay ku arkaan. Bal hooyo magaceedii iyo Hablaha, hablihii walaalaha tiin iyo haye.
Hooyaday baan horreysin. Hooyaday baa xaq u lahona horreysin. Hooyaday waxaa la yidhahdaa Timid Jeelow Mahad Arwaax Faahiya. Tirkeeda waan ku dhammayn karaa haddaan doono.
Walaaladaana, hablaha walaalaha tiin magacyadooda?
Hablaha walaalaha nahay waxaa weeye Nadiifo Cabdi Deereye, Fahme Cabdi Deereye, Maryame Ani Cabdi Deereye, Maanduub Cabdi Deereye, Axado Cabdi Deereye, Maryan Cabdi Deereye, Dahabalaac oo aniga ugu xigta oo ina Cabdi Deereye ah. Hablaha waa toddobada.
Labada wiilna?
Labada wiil waxaa weeye 13 inagoo ahbuu naga weyn yahay curadka Xamar baan ku ogaa.
Magaciisa?
Xagga hooyaan walaalo ka nahay, kala qabiil baan nahay.
Haye, isagu waa qabiilkee?
Cali Sheekh Muumin baa la yidhahdaa.
Waa qabiilkee?
Waa qabiil la yidhaahdo halkaa Goday iyo dega Qalaf.
Magaciisa, magaca qabiilka?
Walaa qabiilkaa ma garanayo. Mooj. Xagee halkeedde haa.
Inanka kalead walaalaha tiinna magaciisa?
Cali Kabe Cabdi Deeriya. Aabbahii kolkay ilaa 9, 10 hablood u dhashay ayuu inankan iga weyn dhashay. Kadib wuxuu yidhi kan wuuba i kabo, Cali Kabe ayaa la yidhaahdaa.
Soomaalidu waxay isku yaqaanaan, Maxamedow, haybta waa waxa aad Soomaalidu iskugu garato.
Aad iyo aad.
Runtii haybtaada haddii aad bal bulshada u bayaamisid si dad badan oo deegaankaas yahay ay kuu raadiyaan oo ay ayakoo garanaya qoyskaagan iyo haybtaadan iyo wixiiba iskula kaa raadiyaan oo si ay kugu soo dhawaato in aad eheladaadii, walaaladaa iyo hooyadaaba aad heshay hadday nooshahay. Haye, haybta.
Anigu qabiilkayga waa reer Dhowrow.
Haye, xagga sare.
Qabiilkayga reer Dhowrow weeye anigu.
Iyay sii galaan?
Sare haddaanu kaco, Garjante Gardheere Soomaalaan nahay anigu. Ma garanaysaa? Hawiyahay waxaan kale waxba iskuma nihin, laakiin odaygaa unbaan isugu nimaannaa.
Hawiyaha?
Haa, hawiyaha kolku waa tirsado Soomaali galaa. Ma garanaysaa?
Irir Soomaali. Irir Soomaali miyaa?
Haddee.
Soomaale.
Waxaa weeye Irir Soomaale weeye. Yaa iyo Dir iyo Hawiye, Dir iyo Irir waxaa weeye waa walaalayahay.
Bal abtirso, abtirsigaaga ilaa xag sare.
Aabbahay waa Cabdi, Cabdi Deeriye, Deeriye Cadow, Cadow Xoshow, Xoshow Xasan, Xasan Mugle, Mugle Maxamed, Maxamed Dhoorow, Dhoorow Xuseen, Xuseen Nuune, Nuune Nuune Rayale, Rayale Gardheere, Nuune Rayale, Rayale Hirdood, Rayale Hurdood, Hirdood Garjante, Garjante Gardheere weeye.
Gardheere maxaa kusii xiga?
Garjante Gardheere, Gardheere Soomaale.
Gardheere Soomaale.
Hooyaday atirkeedana ku sheegay.
Haye, hooyadaa qabiilkeeda iyadana?
Hooyaday waxaa weeye qabiilkeeda waa heer Bilow.
Haye.
Hooyaday waa Timid, Timid Jeelow, Jeelow Mahad, Mahad Arwaax, Arwaax Faahiye, Faahiye Baxar, Baxar Idaale, Idaale Nuurow, Nuurow Hoolif, Hoolif Bilow, Bilow Cabdi, Cabdi Maxaad, Maxaad Adab, Adab Kulne, Kulle Waalamage, Waalamage Ajuuraan bay gashaa.
Waa Hawiye hooyadaa?
Ha, Ajuuraan bay ku dhammaadaa. Hawiye ma aha Ajuuraan, Hawiyena ma aha, laakiin abtirka hooyaday baa Waalamage Ajuuraan ku dhammaaday. Hawiye ma aha, Hawiye waa lix, wax toddobeeyana ma jiraan. Waxaa weeye halkan aad bay u deganayeen Soomaaliya. Meeshay ku qaxeen dhan baa laga noqday, meeshay ku qaxeen dooxan dar weynu noqday. Fari waxay ka qabeen Kenya u badan yihiin.
Kenya yay badan yihiin, laakiin waxaan badnayn baa Soomaaliya ka jooga.
Waay Maxamedow, waktigii kuugu dambeysay walaaladaayoo kale waxyaabihii ay qaban jireen ma shaqooyinkii kuugu wardambeysay ayagoo haya, haddii aad bal bulshada la wadaagtid.
Waxaa weeye anigu Xamar dukaan yar baan ku lahaa. Dukaankii kolkaan qabqablayaashii bay ahayd aan muxuu adkaysan waayey ayaan walaalkay iga weyno 2 sannadood ku xiga iga weyn ayaan waryaahe dukaanka ama lagugu dhex dila ama ku baxso cayaalkan oo adiga afar xaas qabee cayaalkan faraha badan ku korso. Hargeysa labad lagu sheegay anigu isaga dhawaafa ah. Sidaasaan halkan ku imid. Harshin baan soo halkaa qabiilkeen soo hooyaday baan soo duceystay, halkaa Goday baan soo maray, waxaan soo maray magaalada Dhanaan, magaalada Garbaan soo maray, Dhagax Buur baan soo maray. Harshin baan 10kii habeennimo halkaa ka soo galay. Ma garanaysaa? Xoogaa Xarshin markaan kasoo soconnay oon Xarshin markaan kasoo casheynay 10kii habeennimo oo nin doora soo soconnay, darawalkii baa yidhi tuuladan iska yara seexanaya wadaadka markaan eedaamo ayaan tegaynaa. 8dii subaxnimaan Hargeysa soo galay anigu.
97-kii?
Haa, bishii shanaad baan nimid. 8dii subaxnimaan Hargeysa soo galay.
Haye, halkana imise cisho kadib baa timi?
Waxaa weeye Hargeysa kolkan soo galay airportkan ka tallaabay nin Isxaaq ahoo muxuu ahaayey bahabarkeeduhan arigu raacay ya albeerkaan ku kulannay anigii ninka albeerkada hulka waryaha xagee ka war halkaasaan ka imide shaqadoon baan nahe geel mii raacaysa? War geel ma rabaan idhi anigu salaadu iga cayaaray. Ari ma raacaysaa buu yidhi. May, wuxuu yidhi lacag baan ku siin haddaba 1 milyan ayaan ku siin sanadkii. Lacagtii Cigaale barakada badnayd baa yahay. Ma rabaan inu lacag dabaysha iga raacaysaa baraka male naga daa. Kolkaasaa uu yidhi ari ma raacaysaa? Oo ari waan raaciye, nebiyadii baa soo raacay baa oo nebi aan ari raacin dadweyneba looma dirine, ariga waan raaci baan yidhi. Kolkaa wuxuu yidhi aamin baan ku siin buu yidhi. Aaminka waa lacagtii maxaan ku fali baan yidhi. Aaminka waa lacagun wax dhadiga isii dhaan dooni baan yidhi. 6 bilood kolka shaqayso lix neef oo riye iyo ida isku xigaan ku siina buu yidhi. Bahda yarna waan kuu geyn doonaa. 1050 neef baan raaci jiray anigu keligay, 600oo laxa ah ida ah iyo 450 riye ah bahda yar baan lahayd. Ninkii isaga ahaa waan aasnay markii dambe Hargeysaan ka qaadnay. Arigaygii baan kaxaystay, ari kalaan u tallaabay oo ka yaroo adigu 800 meelaha ah. Arigii baan arigaygii ku darsaday. 3 bilood markaan raaci waan isaga tegey. Beer jaadahoo balli kale kambalkiisa ah ayaan haddana muxuu ahay shaqo ka bilaabay. Ninka wuxuu igu yidhi beerta lahaa waliyow beertan anigaa iska leh, arigaa 700na beerta u xarooda, adigu kadinka ka sii daa maqribkiina soo xaray ha raacin. Badh waxaa weeye jaad, badhna waa ilaa iyo kulliyadda oo waa seera. Kadibna waxaan ku idhi anigu darawalna waan idhi xiisii meel baan ka shaqay ayaan ka shaqaysan doonaa, wastaadna waan ahaa xagga kale waa muxuu ahay dhankan doonaan u dhacaa buu yidhi.
Kadibna halkan baa timi.
4 biloodaan joogay meeshii, halkan baan nimid haddana.
Maxamedow, bulshada Soomaaliyeed ee muuqaalkaaga daawo doonta codsigaad u jeedinaysid ee aad u diraysid?
Bulshada Soomaaliyeed waan salaami, 114-kan ku salaami, magaca Ilaahay baan ku salaami. Waxaan ka codsan walaalayaalow, Maxamed Cabdi Diiriye ku magac dheer Abtiwaa, qoyskaygii oo isugu kaaya dambaysay 97-kii bishii shanaad waan laahay, iyagana inkastoo halkaan igu ogyihin Hargeysa, anna waan la iyagana way la'yihiin. Waxaan cid kasta oo waxaan ku yidhi Cid kasta oo muuqayga iyo magacayga taqaano waxaan ka codsan, muxuu ahaay, inay ii fududeeyaan oo muxuu ahaay, wixii garanaya ay u gudbiyaan ehelkaygii. Muuqaalkayga aad u sheekareeya, walaalayaal, waan idin ducoynaa. Wax aan si aan ehelkayga iyo qabiilkaygii u helo i sheegareeya, walaalayaal.
Adigu carruur iyo xaas Ma yeelatay markaa, ma lahayd mise?
Mey. Mey, mey, mey. Anigu aniga ku leh, muxuu ahaay, wax la'aan ima hayno. Dukaan baan Xamar ku lahaa, lo 100 ka badan iyo beeraheena aabbahay wiiga dhintay. Waxaa maan dee waxaa weeye amar Ilaahay baa jira. Guurka waa nasiib, ma guursan anigu. Waa siday hooyaday ii dhashay, siday hooyaday ii dhashay weeye.
Hadda maxaad rajaynaysa, maxaad filaysaa?
Dee waxaan rajo weyn u leeyahay oon rajeynaya, Ilaahay ka rajeyn in anigu iyo ehelkaygii iyo tolkaygii aan, muxuu ahaay, wada xiriirnaa.
Am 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 waad helaysaa insha Allah, insha Allah waad helaysaa Maxamed, insha Allah Maxamed waad helaysaa, waad helaysaa insha Allah, insha Allah qoyskaaga waad helaysaa Maxamed, insha Allah. Annagaa kula raadinayna.
Insha Allah, insha.
Annagaa walaaladaaya meel kastoy galaan annagaa kala raadinayna insha Allah. Waxaan rajaynaya amo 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 safarkaa waxaan usoo galnay adiga daraaddaa, adiga daraaddaa baan Maxamed halka u nimi, adiga daraaddaa ayaan hawshan usoo galnay insha Allah. Waxaan rajaynaya inuu Ilaahay inagu guuleeyo oon xogta iyo waraysiga aanu kaa qaadnay aad ku heshid qoyskaaga, Maxamed.
Waaye, waaye, insha Allah.
Ay am am walaal.
Waaye, waaye, waaye.
Insha Allah.
Waaye walaal, waaye.
Waad helaysaa, waad helaysaa insha Allah. Waad helaysaa.
Ii gurma, ii gurma.
May, insha Allah, insha Allah garabkaagan insha Allah.
Waaye.